Saddex sagaalaan ahay, tuf islaa waan qabaa. Ilaahay waxaan ka barya inaysan nagu soo naqan. Ilaahay oo aysan nagu soo naqan. Baarka ha looga mudo, baarka ha laga mudo.
Intaan ku dhima karo waa ku dhimana, ma harayo. Haddaad naagtaada siisaanan ka herayn, haddaad walaalkaa siisaanan ka herayn.
Naagtiisa uu soo siiyey asay gadgaday ayadu inta dalaal dirsatay, dalaal ma naxaaho, beerka kala gooya dadka meela tugtugsaha.
Hertidaadina kama badbaadin, haraatidaadana inaan ka badbaadayna ma muuqato maanta.
Maroodimahow ka tega, geedow ka laaya hadday tahana, hadda waxaad iska falki kartaad iska falkiyaysa.
Bilcaanteeda wallaahi ii soo gad inta tiraa ha ka dhur sugine.
Dadka waa isla joogi jirnay, nama dhici jirin, nooma imaan jirin. Xasan Shiikh xukuumaddiisa iyo amarkiisaa dadku noogu imaanaya.
Laguma dhaarin Abgaal keliya, laguma dhaarin hal qoys, laguma dhaarin inaad maaragtahay aad wax gooniya gooni u qalqulato, ii soo shaqeey, ii imaad. Laguma dhaarin. Waxaa lagu dhaariyey inaad ood kitaabka u martay ummadda inaad ka run sheegto, cadaalad ku maamusho, halka liita iyo halka dhiban iyo halka degan iyo halka baahan intaba inaad u xaqsoorto. Ayaanta waa nala ku jiifanayey, laakiin dadka sharta u horeeya aan Murusade ahayn inuu sharta u hormarowsan jeclayn, laakiin haddii warkii ou sii socdo oo wax walba la dhaco oo meel walba lagu dhaco, dhibku waa badanaa. Dirwey haddaad raacdayso raacdayso, marka dambe waa kugu soo jeesaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hoostaada dadka in lagu dhaca maahan, sharaftaada dadka in lagu dhaca maahan, xilkaaga dadka in lagu dhaca maahan. Waa sumeecad daray adigana kuu tahay. Anigoo naagaha fahmi kara inaynan sumeecad ku ahayn in qoyskiisaa wax dhaca lagu yidhaha, in walaalkiisou siiye iyo qoyskiisou u kala qaybiye lagu yidhaha, dhul dad leeyahay oo hanti dadweyne ah oo dadkii iska lahay oo masaakiin tahay ay taagan yihiin oo dukumentiyadoodii saas ay ula taagan yihiin. Waa kaas dukumentigaygii siinay aan ku lahay, waa kaas mujeda. Ha lagaa dhaco, haddii laga dhaco dhibaato muxuu ahaye iigu kalifaysa maahane, intaan ku dhimo kara waa ku dhimaa. Naagaana ah, intaan ku dhimo karo waa ku dhimana, ma harayo. Haddaad naagtaada siisaanan ka herayn, haddaad walaalkaa siisaanan ka herayn, intaan ku dhimo karo waa ku dhimaa anoo naaga oo waayeela oo duqa. Waxaa dadkaaga iyo duunyadaada iyo deeqaada Rabbi casa wajalla inta uga xishootid oo Alla ka baqdid, hoos noo fiiri, masaakiinta hoos u fiiri.
Ummaddu yay hoostaada isku dilin, yaan hoostaada lagu dulminin. Dulunka maanta Siinay ka dhaca oo ka dhaca suuqyada Xamar ku yaalaay wuu ku taabanaa akhriya adduun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xero dowlo, dan guud, dan shacab, dad degan inay maalin walba TV ka qeelshaan bar ceebay kugu tahay. Maalin walba qof kugu reera ama qaraabadaada ama qoyskaada ah inay ummaddu ka cabato bar ceebay kugu tahay. Waana la xisaabtamaa, ummaddaana cod la weydiinaa. Sida maanta aad sheegtay hadday xaqiiq tahay, haddaad ummadda cod ka rabto, ood rabto in gobolka Banaadir loo codeeyo, ood rabto in dad dowladda dhexal loo codeeyo, ood rabto in shicibka cod u soo baxaan, waa inaad shicibka ka hor hadasho, waa inaad kasbato. 12-kii markii lagu doortay waxaa tiri maalintii 91-dii Maxamed Siyaad Barre maalin kow baxay meeshii dan guudaheed dan guuday naqanay. Khudbadaadi waa duubanta, dan guud waayaa tiri. Maalintii dowladdu u baahato iyo meeshii loo baahdaa loo imaanaa, ummadduna ha ku sii noolaato. Waxaan aragnaa wax firxana oo galbeed ilaa bari inta ka dhexaysa gobolkii Banaadir meeshaan waxay ahaa jirtay laho ordaah oo xusulku u godan yahay iyo dalaaleen iska daba ordahaan aragnaa. Afartii sano horood joogtay waxbaad bixisaa haba yaraadaane. Afartii kaa dambaysay weliba 5 sano ninkii joogay wixii aad u dhiibto kuu dhiiba. Waxaad maanta u timidna wax ka tegi maysid. Annagu waxaan nahay Soomaali, reer miyiyaan nahay. Waxaa la yidhaha sanadka maanta bishii koowaad aan ku jirno oo hijriyada, sanadkeenu sanadkaas waaye, sanadka islaamka waaye. Waxaa la yidhaha sanadka cusub hertidiisa iyo kan tegey haraatidiisa Allah naga baxsho. Hertidaadina kama badbaadin, haraatidaadana inaan ka badbaadayna ma muuqato maanta. Wax iskula har noo soo ummadda u soo noqo, heer aad xasisha gaar. Xukunkiiyo xilkii lagu doortay waa dhammaan rabaaye, hoos u fiiri ummadda si aad berri mid kale u hesho.
Ninka la yidhahda Xasan Shiikow, Ilaahay ka cabsa, berri waa aakhira, maantana waa adduunyo. Owlaaddaada iyo ilmahaagana cuqubaha u soo hooyn. Naagtiisa uu soo siiyey asay gadgaday ayadu.
Inta dalaal dirsatay, dalaal ma naxaaho beerka kala gooya dadka meela tugtugsaha oo annagana cidda ka wakiilana ciday ka wakiil yihiin lama arko. Bilcaanteeda wallaahi ii soo gad intaad tiraa ha ka dhur sugine, arrintaas inay soo farageli, arrintaas inay soo farageli oo go'aan ka qaado, go'aan raganimo ka qaado.
Wax waa la soo jejebi jiray oo Xamar waa la soo jejebshay. Xeryo badan iyo meelo badan oo danguud oo Xamar ku yiil dhexdiisa goofo waa laga sameeyey. Goofahaas midba qaarba waxbaa lagu gaday, qaarba waxbaa lagu gadaayey oo lalahay qasnadda dowladday ku dhacee lalahay. Anigu meeli ku dhacda hadda ma sheegi karo, ma kuma dambaabaye. Middaan hadda Siinay waxaa la sheegaa wax ka tiro badan aa la sheegaa, wax badan oo wixii kayrkeed uu qabi jiray ka sii duwan aa la sheegaa. Ma ninkan gooni iskugu magacaabaha waxaas wata, ma dowladaa wadata? Annagu ma kala naqaano.
Weligay $2,000 taydaa ma arag. Nimaana waxuu soo sheegtay $80,000 inaan ku cabiro rabaa. Waa wax kaafiya kala dheeriya, yaanan kugu arag meesha waay. Dadka dhan waa la mid. Waxaan rabnaa dowladdu arrintaas hadday ayadu u soo dhiibtana inay ayadu tirahda annagaa u soo dhiibnoon ku ogaana inay dowladdu dadka baabi'i hayso xasuuqayda inay ayadu ay ka dhalato oy caddaydo. Madaxweynuhu adiga dadka ugu hooseeya oo dadkiisa ama shakhsigiisa uu dadka baabi'iyo ku istaago, aniguna madaxweyneaan u ahaa uu yidhaahdo, weligay waxaan maqla maha, weligay waxaan maqlay ama lagu fekeray ama qof mas-uula laga maqla ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, haddii aad adiga sharaftaada midda horena aad dhowranayna, midda dambe oo haddana aad mustaqbal Soomaaliya ka leedahay, wixii maalmahaanu socday waa dheg cambaara, waa dhibaato kaligaa kugu ah. Maroodimahow ka tega adiga geedow ka laaya hadday tahana, hadda waxaad iska falki kartaad iska falkiyeysa. Waxaa la yidhi urur ninkii dheeray dhifataa. Dadka hoose waxa ay qabanayaan aday ku dhifahee, adigoo shaksiyaad samayday. Dadka way isla joogi jirnay, nama dhici jirin, nooma imaan jirin. Xasan Shiikh xukuumaddiisa iyo amarkiisaa dadku noogu imaanaya oo nagu dhammaynaya. Ma raba, lama raba meelaysan jirin bahasha in loo jirsho. Dadkaan way isla noolayn, 30 sanaan ku noolnaha meesha, noolama imaan jirin, noolama imaan jirin, nalama dhihi jirin kakaca mahan waydin dusaa waydin cabinaa, nalama dhihi jirin. Waxaa noola leeyahay waxaa waaye xukunka aad haysato kolleyna siday anuga noola muuqatoon maanta anugu aragno dhibaataan hayda aan aragno uusan xukunkii adiga la saxdahay uusan ahayn aan u aragno. Waxaan rabnaa haddii aysan ahayn maroodimow ka taga geeday ka laaya, haddaysan ahayn, mudana madaxweyne, waxaan rabnaa si deg deg inaad wax uga qabato arrintaas. Haddaad uga qaban weydana, waxaan u aragnaa inaad Soomaaliya inta nool aad ku tumahayso.
Annaka daanana Murusade dagaalka diyaar una, inay dadka iska celina diyaar una, inay dhiiggeena ku baxna diyaar una. Walaalaheen waxaan rabnaa Bungaab inuu dadkan hadduu isiga ay shuruuta la yeeshay inuu naga cesho, hadduuna celi karin ma celi karaa soo yidhahdo, inuu war noo soo sheega isaan ka rabnaa, inaan jawaab isagaa laga rabaa. Hadduu jawaabna sii karin, walaalkay runtaa soo sheego. Madaxweyne, adaa madaxeyna noo ahay, madaxweyne adaa noo ahay, adoo madaxweynaha inaa markaan dadkeena marasta a ku tumato qofka aqbale ma jirto. Madaxweyne, inaa naga leexato aa nabad ku jirtaa, dadka inay kala leexdaana fiican, inaa lais xushmeeyaa fiican, xushmad inaa laga tago waa laga fiican yahay. Madaxweyne, aan ku neegsoo maxad gudbin, dadku maxad gudbin, dad kalba meelay degan tahay, soodinay leedahay, soodintay leedahay waa la wada yaqaanaa. Soodinteen inaan nala soo gudbo ama nala afaaraysto ama afaaro nala gal diyaar umanin.
Geesta kale, dadka halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay baaq u direen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo tilmaamay in aan la iska horkeenin dadka wada dhashay ee ku nool ama wada degan xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda.
Jufada yarta ahoo qabiilka ah oo qayb Maxaad Cadde ka mid ah odayaashoodii oon Facebooka ka aragnay oo dhahaa anuku siinaya anagaa iskale, wiilkaygaa la soo siiyey, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay wiilkayga hadduu soo siiyey, aniguna adiga alla wiilka anaa u dir ninka dhahaaya. Waxaan rabnaa hadduu derisnimo ilaalihaa oo walaaltinimo ilaalihaa oo sharafta odatinimo ilaalihaa, burshadaas deg dega inuu ka bixiyo. Dadkau ugu yimid aan nahay annagoo dadka ugu yimid ma sheeganayno, Soomaaliyay ka dhexaydaa. Waxaan rabnaa dadkaas masaakiinta oo Soomaaliyeedoo meesha ku nool, waxaan u baahannahay in si deg dega loogu miciino.
In lama yar oo jufo ah oo weliba jufada qayb ka sii ah oon jufada wada ahayn inay yidhaahdeen annagaa iskale, annagaa gaar u leh. Horta arrintaas waxaan leenaha walaalaheen derisaan nahay, wax badanaan deris ahayn, waa isnaqaanaa. Walow Maxamed Cadde hadda aan qaar kamida ay yihiin ee Maxamed Cadde wada ahayn, Waxaan leenahay dadka warkaas oo ka soo yeeray arrintaa raalgeliha ka baxshaano.
Qoys walaalahaynaa keligood bay isku magacaabeen, wuxuu annagaa iska leh, ayagu keligood iskama laha. Ninka sidaas kolley yidhi dadka hareerihiisa taagan oo ayaga keliya ku arkay ee aad dadka uma fiirin mana xisaabtamin. Waxaan leenahay dadka sidaas yirayow ka noqda oo balajees ka dhiiba. Taas waxaan leeyahay qabiilka walaalahayna ah. Waxaan leenahay dadka meeshaan jooga oo hadda maqlaaya, meeshay wada degan yihiin. Inta hadda meeshaan fadhida meel kale kama imaan, Siina ayay wada degan yihiin. Haddana nimankaasu maba xusin oo waxay dhaheen waxaa iskale beesha reer hebel. War beesha reer hebel ma laha, beesha reer hebel ma laha. Waa dhul Soomaaliyeed awel suuqi Siinaayoo Soomaali wada deganeedu ahaa. Kabacdi burburkii inta degtana waa wada degantaha, nin walba meesha salka u dhigow leeyahay.